Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta kormeer ku tegay meelaha ay magaalada Burco ka socoto isdiiwaangelintu, waxayna bulshada reer Burco ugu baaqeen inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta ee doorashada ururada, waxaana yidhaahdeen.
Waxaanu weli ku jiraa kormeerkii diiwaangelinta ee gobolka Togdheer. Waanu magaalada Burco ee caasimadda waa Togdheer aanu ku wareegayno goobaheedii oo si wacan u socoto. Waxaanu dadka reer Togdheer iyo dadka reer Somaliland kala socdaba ku baraarujinaynaa inay diiwaangelinta qaataan, isdiiwaangeliyaan, ku dadaalaan siday isu diiwaangelin lahaayeen. Dadka shaqaynaya howlwadanadan waxaanu leenahay ha loo shaqeeyo, hana la saxo. Dadku waxa laga yaabaa in badan oo ka mid inaanay sida loo qaadanayo ka cusub iyo ka kale aanay kala garanayn, ha la saxo. Komishkana waxaan u soo jeedinaynaa meelo badan baa laga cabanayay update-ka ama systemka sixitaanka ee kaadh bedeshada dadka qofku kaadhka ku bedelanayo ee ku saxanayo. Marka arrintaana komishkaan u soo jeedinaynaa. Dhammaan guul baan idiin rajaynaynaa.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu ku dhex jiraa kormeerkii diiwaangelinta gobolka Togdheer. Iminkana waxaanu joognaa xarunta gobolka magaalada Burco. Dadku si fiican bay isu diiwaangelinayaan guud ahaan, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dadku dhammaantood, gaar ahaan gobolka Togdheer, intii aanu soo marray iyo inteennaan soo marinba, in qof kastoo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintu waa tartan, gobolladuna way tartamayaan. Burcana had iyo jeerna barwankii geli jirtay, dee Burco yaan lagaa badin diiwaangelinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Maraykan, Caroog TV, Hargeyso.